Aad baan ugu faraxsanahay galabta inaan xafiiskiina soo booqanno. Annagu waxaanu u nimid cabasho oo ku saabsan ninka xidhan ee la yidhaahdo Tamaan Maha Daahir oo 10 sano lagu xukumay, dowladduna ay sheegtay inay xoolihiisii ay muxuu ahay xoolo dowladeed ay yihiin. Ninkaas oon xidhiidh la lahayn dowlad, oon weligii xafiis dowladeed muxuu ahaa beerol saxiixin, oon dowlad u shaqaynin, oo shacab ahaa, oo garab rarata ahaa, oo degle ka soo bilaabay, oo deelo deegaanku ay garanayaan, maxaan ku dhahay, taariikhdiisii ay caddahay oo la garanayo. Ninkii noocaas ahaa ayaa waxaa la yidhi xoolahan waxa iskale waa xoolo dowladeed. Haddii aan in yar muxuu ahay idinla wadaago sida wax u jiraanna, xafiis lacagtaasoo ay ka maqan tahay oo cabasho annagu ma hayno. Bini-aadamka dee in la qanciyaa fiican, annagu ehelkiisii baan nahay. Duqaas hadda waayeelka oo reer miyiga oo muxuu ahay baadiyaha ka yimid waa aabihii. Intan kale dadkan kale ad aragtaanna waa eheladiisii iyo qaraabadiisii. Xafiis ay ka maqan tahay lacagtaas oo laleeyahay muxuu ahaaye foojarada iyo maxaan ku dhahaye yaa xoolahaasu ay ku maqan yihiin ma ay jirto. Caddayn muxuu ahaaye lagu qanco, ama haba yaraate ama ha badnaate, oo caddaynaysa ninkaas xoolaha inuuna lahaynna ma ay jirto. Sidaa darteed annagu waxaanu haysanaa caddayn. Ninkaas waa Cali baa la yidhaahdaa, waa xisaabiyihii guud. Waxaan kaloo haynaa baymantigii bangiga, statement bangigii siday u gelaysay lacagtu yaanu haynaa, oo by day iyo by months ay u gelaysay baanu haynaa. Cadaymo muxuu ahaye lagu qancin karo oo dhammaystiran baanu haynaa. Sidaa darteed ma garanayno annaga muxuu ahay wax dhibaatada noocaasa aanu ku kasbannay oo ay nagu qabatay. Markaas haddii uuna ninkaasu qabiil u dhimanin oon lalahayn xukuumaddii hore ayaad isku haybtihiin, haddii aan lalahayn, annagu ninkaasu nin waxaa weeye taariikhdiisa ay caddahay oo shacaba oo meesha uu kala bilaabay xoolahan iyo sida ay yihiin iyo muxuu ahaye bil kasta oo bilata canshuurta uu bixinayey. Waxaanu haynaa wixii allaale wixii canshuur uu sanadkii ama bishii ama maalintii uu bixinayay cadaymihii. Waxaa kaloonu haynaa sida xoolahaas bangiga ay ugu xaroonayeen oo cadaymihii baanu haynaa. Waxaanu haynaa dadkii muxuu ahaye ka shaqaynaya ee maalin walba qofkaas qof kasta iyo taleefonkiisa iyo magaciisa iyo lacagtuu xareeyay caddaynteedii baanu haynaa. Waxaanu markaas muxuu ahaaye cabasho ka nahay arrintaas Tamaan Maha Daahir. Waxaa kaloon idin caddaynaa shirkadda noocaasu inay shirkadda xataa Soomaali keli aana ahayn ee muxuu ahaye Oromiya iyo Soomaali intaba le 83 qof baa shirkadda ayaa ku jirta. Waxaa hadda habeenkan caawa xaadirka noo fadhiya dadkii muxuu ahaye shirkadda ku jiray ee aan Soomaalida ahayn baa annagii oo dhiban oo dulman oo ninkiina xidhan yahay, hantidiisiina muxuu ahaye sidaa dowladdu ay muxuu ahaye ay u xanibtay ayaa naloo haystaa, oo in muxuu ahaye arrintu ay dhibaatadu ay gaadho Soomaali iyo Oromo xataa inay gaadha ay muxuu ahaye qarka u saaran tahay. Waxaanu markaa codsanaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka, hay-adaha maxaan ku dhahay madax bannaan, hay-adaha u dooda muxuu ahaye bini'aadamka u dooda iyo dowladda federaalkaba, waxaanu ka codsanaynaa inaanu muxuu ahaye xuquuqdanadii inaanu helno ayaanu codsanaynaa. Wabillahi towfiiq.